Sawirkan si qarsoodi ah ayaa loo soo qaaday. Qofkii sawirkan soo qaaday cabsi badan ayuu dareemayay. Goobtan waa suuqa Bakaaraha. Sawirkan waxaa kaaga muuqda oday waayeel ah oo nin askari ah uu hortaagan yahay, si xunna uu hayo. Haddaba ninka askariga ah odaygan waayeelka ah si xun ayuu ula dhaqmayaa, si xunna wuu hayaa. Haddaba odayga waayeelka ah waa oday ganacsade ah oo goobtaa ku sugan. Haddaba ninka askariga ah odayga wuxuu weydiinayaa $20 oo ka baxsan canshuurtii sharciga ahayd. Haddaba odaygan waayeelka ah ayuu ninkan askariga ah ugu faanayaa direyskuu sito, isagoo odaygan waayeelka ah u xoog sheeganaya oo $20 weydiinaya. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa quus taagan markii ay askartu u xoog sheegatay, iyagoo weydiinaya $20 oo ka baxsan canshuurta sharciga ah. Haddii ay lacagtaa bixin waayaan, albaabada ayaa la iskugu laabayaa ganacsigooda. Haddaba askarta ayaa u xoog sheeganaysaa ganacsatada suuqa Bakaaraha, iyagoo shaatigii dowladda u soo gashtay oo awood u sheeganaya. Haddaba eedoo dhan waxay dusha ka fuushay Bashiir Cabdi Maxamed Bashiir Qaac oo ah guddoomiyaha degmada Howlwadaag, inuu isagu soo diray askartaa u xoog sheeganaysa ganacsatada suuqa Bakaaraha. Asxaabtayda qaaligaa, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa, insha Allah.